Arday ka qalinjibisay machadka Light Up ee Laascaanood ayaa munaasabad loo qabtay.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersalaa loo soo agaasimay oo ka qabsantay Hotel Casuur ah, islamarkaana ay ka soo qayb galeen waxgarad, haween, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Laascanood iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 100 arday oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa kuleejka Light Up ee magaalada Laascanood. Ugu horrayntiina qaar ka mid a ardayda maanta qalin jabinaysay ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen iyo suugaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allah soo i ogolaaday inaan dhammeeyo course-ka public speakingka. Intaa ka bacdi, haddaba waa maxay waxbarashadu iyo maxay inaga caawisaa waxbarashadu? Waxbarashadu waa habka loo barto aqoon, iyadoo la maraya daraasad ama habab kala duwan. Waxbarashadu waxay naga caawisaa inaanu istaagno hadafkeenna nolosha, markaana qabsanno howlaheenna iyo danaheenna gaarka ah. Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tis qaadeene. Tubta noloshu way durugsan tahay waana tahan dheere, tuurya gaadhi maysiyo dhawaaq laysla tooxaaye, halkay taalla webiyana waa laga tallaabaaye.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, aqoon-yahaniin, waalidiin iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay xafladan.
Soo tabcay, Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii waalidkood iyo naftoodana anfaca, dalkoodana anfaca. Haddii aan in yar ka taabto nurse, waxa weeye waa qayb ka mida caafimaadka, waa qaybta indhaha u ah digtoorka. Waxaa looga baahan yahay qofku markuu ku abtirsado nurse ama bahda caafimaadka waa inuu noqdo marka ugu horaysa qof aamina oo ilaaliya mas-uuliyadda loo dhiibay ee uu ku biirayaa. Waxa weeye naf Ilaahay abuuray baa loogu talagalay. Ilaahay baa wax badbaadiye, inuu wax badbaadiyo. Waxaa kale oo weheliya, waxaa loo dhiibay sir adag oo qof nool oo bili'aadana sirtiisii baa loo dhiibay. Qabyaaladna wuu ka tegey. Cadaalad baannu idinku ognahay iyo sinaan. Haddii hooyadaa adiga ku dhashay iyo mid ajnabiya uu dhibaata wada gaadho, ka ajnabiga hadduu liito, sharciga caafimaadku wuxuu dhigayaa inaad isaga hormariso. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, mustaqbalka idinkaa leh. Oday gaboobay iyo islaan gaboobay mustaqbalkoodii way dhammaysteen. Haddaad xumaysaanna idinkaa iska xumeeyey, haddaad wanaajisaanna idinkaa iswanaajiyey. Qabyaaladda wax ay tartaa ma jirto. Soomaaliya halkaa qabyaalad baa dhigtay.
Oo aan ku arkaysaa, sidoo kale waxaad ku arkaysaa ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintood qayb oo aan odhan karo waa hooyooyinka keliya, aabbayaashu kuma jiraan, waa hooyooyinka ayaa ka soo qayb gala. Sida halkan ka muuqata amba xafladihii hore ee gobolka lagu qabanaya caafimaadka iyo waxbarashada ku salaysnaa ka muuqday, kumaynan arki jirin, kamana ay soo qaybgeli jirin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Taasna waxay dhaliil ku tahay cidda maamulka u haysaa, waayo waxa la soo saaraya ee maanta waxa weeye maalin walba la soo saarayaa waa arday waxbaratay gobolka Sool u soo baxday.
Kolleejkan maanta waxaa ka qalanjibinaya arday gaadhaysa 100 arday, ardaydaasoo kale ah saddex qaybood ama saddex department. Departmentiga koowaad waa ardayda ka qalanjabinaysa kuliyadda nursingka ama nursing auxiliary waxa loo yaqaano, iyo ardayda ka qalanjabinaysa nutrition, iyo ardayda ka qalanjabinaysa public speaking ama fagaara ka hadal. Waxaan hortiina ka caddayn doonaa ardayda maanta nursingka baratay in ay geli karaan, shaqayn karaan, badbaadin karaan. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin u shaqayn karaan qof victim ah ama qof dhibana ah.
Ardayda, waalidiinta, marti sharafta, kuleejkan qiimaha badan ee quruxda badan leh iyo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, aad iyo aad baan u mahadinaya waana soo dhoweynaya.
Ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb gala xafladiinan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baad gaadheen oo aad hadafkiina ka mid ka madha dhaliseen oo idinku hambalyaynayaa. Maanta meesha waxaa ka furan waxa weeye waa hambalyo iyo dardaaran. Runtii kolleejka Light Up Maamulkiisa iyo macallimiintiisa aad baan ugu bogaadinayaa shaqadan adag ay u hayaan gobolkooda.
Waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo weyn hawada u marinayaa ardayda maanta dhammaysatay waxbarashadoodii dibloomka ahayd ee iskugu jirta dhammaan ardayda qalin jebinaya, kuwa qaybaha caafimaad ka qalin jebinaya, kuwa ka qalin jebinaya qaybaha waxaa loo yaqaana ii sheegay public speakingka. Dhammaantood waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kuleejka Light Up, Cabdiweli Yaasiin Suudi, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydan maanta qalin jabisay, kulana dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan hayaankooda waxbarasho.
Guushan muggiyo miisaanka leh ee aad gaadheen, waxaana runtii aan marnaba aan iloobi karaynin dadaalkii, juhdigii aad soo geliseen waxbarashadiina iyo guurihii garabcarowgii aad samayseen xilligii aad ku guda jirteen waxbarashadiina. Aan u mahad celiyo qof kasta oo marti sharaf oo halkan ka hadlay. Aan u mahad celiyo macallimiintii sida hagarla'aanta ila soo shaqeeyey. Aan u mahad celiyo aasaasaha kolleejka, ahna runtii founder kolleejka, Mr. Cawke Cabdi Cawke. Annagoo fulinayna ballanqaadkaygii hore, annagoo gudanayna waajibaadka naga saaran ardayda, waxaan halkan ka ballan qaadanaa, insha Allah biidnillahi kariim, 3da sano ama 4ta sano ay waxbarashada jaamacadda ay ku jirto, maadaama ardaydu ay jaamacadda u gudbiyaan, in kolleejka Light Up uu ballan qaaday ardayga wax kasta oo ku baxaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Taas ayaanu ballan qaadanaa. Leeyahay ardayda kolleejka qalin jabisay, waxaa inoo ballanaya guul iyo horumar iyo inaynan waxbarashada inaynan ka hadhinin, halkaana dadaalkiinii aad ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Walibaan Axmed Ciise Libaa Qaran, Somnews TV, Laascanood.